Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay muujiyey inuu koray wadadii dib u doorashada, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa olole xoogla ka wada Muqdisho, isagoo saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin culculus, oo muxuu Lafta Gareen ku noqday mas-uulka ugu muhiimsan doorashada madaxweynaha, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha oo aad kaga xumaaday sidii xildhibaanadu ay ula dhaqmeen musharaxiinta khudbadaha u jeedinayay, Rooble oo kulan gaara la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, iyo Muuse Biixi oo si adag kaga hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, weerarna ku qaaday musharaxiinta qaarkood. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay munaasabad uu qorshe siyaasadeedkiisa kusoo bandhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu xalay soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dalka, isagoo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in halkeeda uu kasii wado qabyadii uu sheegay inay weli u dhiman tahay. Inkasta oo cidda madaxweyne noqon doonta aan la saadaalin karin, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee ka qayb galay munaasabadda oo lagu daray qorshe siyaasadeedka uu soo bandhigay Xasan Sheekh, waxa uu muuqdaa mid ka mid a musharaxiinta ugu rajada wanaagsan dhinacyo badan marka loo eego. Musharax kasta waxa uu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ku fiican yahay, waxaana Xasan Sheekh meelaha uu ku xoogan yahay lagu sheegay inuu aada u fahamsan yahay nidaamka dowladnimada, islamarkaana uu iska ilaalinayo qaladaadkii dhacay doorashadii 2017-kii, markaasoo looga adkaaday qorshe isbedel doon ah oo dhammaan musharaxiintu ay ku wada taageereen Farmaajo. Munaasabadda Xasan Sheekh ee xalay waxaa joogay xildhibaano aada u badan, iyadoo warbaahinta qaarkoodna ay sheegayeen in kulankaasi uu ahaa kii ugu badnaa ee xildhibaano ay kasoo qayb galaan marka loo eego kulamada ay qabteen musharaxiinta kale. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jiidanaya inta badan taageerada madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyadoo la sheegay in madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la aaminsan yahay inay kala wataan Saciid Deni iyo Farmaajo in qorshahooda labaad ay ka fikirayaan midka ay ka dhigayaan Xasan Sheekh ama Shariifa. Xasan Sheekh waxa uu muuqdaa inuu hadda raacayo wadada dib u doorashadiisa haddii qorshaha hadda sida uu ku wado ay wax u socdaan, iyadoo tartan adag uu kala kulmayo madaxweynaha kursiga hadda ku fadhiyo Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Saciid Deni. Dhanka kale isna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka hogaanka dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u xoojiyey ololaha uu ka wado magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya ololihii ugu xooganaa ee taariikhda inta doorasho ay kasoo dhacaysa Soomaaliya, waxaana xildhibaanada loo soo bandhigayaa lacago aad iyo aad u badan oo dadka qaar waali ay ku tilmaameen. Lacagtaasina musharaxiinta qaarkood waxay ku adkeynaysaa in door fiican ay ku yeeshaan doorashada. Shariif waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, waxaana la sheegay Shariifku in Cabdicasiis uu kala hadlay dhammaystirka doorashooyinka madaxweynaha, isagoona sidoo kale u bandhigay in uu noqdo qorshihiisa labaad haddii uu ka tanaasulayo madaxweyne Farmaajo. Wararka hoose ee laga helayo kulankaasi waxay sheegayaan in ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka codsado Laftagareen inuu ka qayb qaato sidii dalka isbeddel uu kaga dhici lahaa, iyadoo Laftagareenna ay adag tahay in laga fujiyo Farmaajo, maadaama haddii isbeddel uu ka dhaco dalkoo dhan sidoo kale maamulkiisa Koonfur Galbeed ay saameynayso oo madaxweynaha xeelka kala wareega Farmaajo isna uu doonayo in shakhsi uu wato uu u keensado maamulka Koonfur Galbeed. Marka si kale loo eego, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku qasban yahay in qorshihiisa labaad iyo saddexaad uu musharaxiin kale u samaysto, sababtoo ah haddii Farmaajo uu guulaysan waayo waa in xooga uu saaraa musharaxa labaad.
Xasan Sheekh iyo Shariif ayaana isku haysta inay noqdaan musharaxa labaad ee Laftagareen, waxaana midka uu labadan u go'o ay u muuqan doontaa inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, maxay tahay sababta Laftagareen uu noqday mas-uulka ugu muhiimsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa noqday mas-uulka ugu muhiimsan ee saameynta ku leh doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in Axadda 15-ka Mey ay ka dhacdo Muqdisho. Laftagareen oo gacan saara leh madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu gacanta ku hayo inta badan codadka xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto maamulkiisa oo isagu uu gacantiisa ku soo saartay. Musharaxiinta xilka u taagan ayaa dhammaantood kulamo gaargaar ah waxay la yeelanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed si ay u ogaadaan suurtagalnimada heshiis hoose oo ay la geli karaan, waxaana mar kasta hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Laftagareen lagu arkayaa musharaxiinta oo iyagu isku kala garbinaya in mid kasta heshiis gaar ah uu la galo Cabdicasiis Laftagareen. Kadib fashilkii Laftagareen kasoo gaaray doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya markii ay u midoobeen dhinacyada kale ee mucaaradka, waxaa la rumaysan yahay in dib u doorashada Farmaajo ay sidoo kale ku adkaan karto, waxaana suurtagal ah in uu raadinayo qorshe labaad ama mid saddexaadba. Sidoo kale, madaxda maamul goboleedyada ee saameynta ku leh doorashada madaxweynaha waxaa ka mid ah Saciid Deni oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, laakiin Cabdicasiis Laftagareen saameyntiisu waxay xoogeysatay markii lagu kala adkaaday doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ayaa aad kaga xumaaday sidii xildhibaanadu ay ula dhaqmeen musharaxiinta khudbadaha u jeedinayay. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay sidii shalay ay u dhaqmeen xildhibaanada ay khudbado u jeedinayay musharaxiinta madaxweynaha. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaan shalay tegin teendhada Afisyooni oo musharaxiinta madaxweynuhu ay ka jeedinayeen khudbadahooda, waxaana la arkay kuraas badan oo maran, halka tirada xildhibaanada tagtay aysan xitaa dhammayn 50, iyadoo xubnaha labada aqalna ay yihiin 329. Inkastoo guddoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay in ilaa 20 musharax ay shalay khudbadahoodu ay jeediyeen, haddana waxa uu sheegay in 19-ka harsan ay maanta jeedin doonaan. Maqnaashiyaha xildhibaanada ayaa muujinaysa inaysan wax haddana ka lahayn in waxqabad iyo ajendo siyaasadeed ay ku doortaan madaxweynaha, balse taas beddelkeed ay doorbidayaan dhaqaale iyo xulafaysi siyaasadeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xalay casuumaad cashe sharaf ah ayuu u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwa sharciga ah ee Jubbaland ku matalaya golaha shacabka. Rooble ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay Ceelwaaq, isagoo ku booriyey in dalkooda si daacad ay ugu shaqeeyaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan kana shaqeeyaan in isbedel dalka uu galo si loo doorto madaxweynaha cusub oo dalka ku hogaamin kara hufnaan iyo tala wadaaga. Rooble ayaa horey u taageeray xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, halka madaxweyne Farmaajo uu taageersanaa kuwa lagu soo doortay Garbaharey, balse baarlamaanku waxa uu gebi ahaanba burburiyey sheegashada sharci ahaanshaha xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay. Taas bedelkeedna waxaa aqoonsiga xildhibaannimo la siiyey kuwa Ceelwaaqa. Roble ayaa ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq waxa uu arkaa guul weyn oo uu ka gaaray dagaalkii saddexaad ee uu la galay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo 8-dii Mey go'aan rasmiga ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo ayaa u aqoonsaday xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq inay yihiin kuwa sharciga ah ee matalaya gobolkaasi. Guddoonka waxa uu sheegay in go'aankiisa uu saldhig kaga dhigay markii uu arkay xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo in habraaca doorashadoodu ay mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana doorashadoodu ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Dhanka kalena, doorashadoodu uu furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena uu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeynna, Muuse Biixi waxa uu ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, Biixi wax laga xumaad ayuu ku tilmaamay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland in xilal ay u doontaan Muqdisho. Muuse Biixi waxa uu dhaliilay maalinta lagu aadiyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka Mey, taasoo ku asteysan maalinkii la aasaasay ururka gobonnimo doonka SYL.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad ka dhacday jaamacad ku taalla Hargeysa, waxaana si gaar ah uu u duray musharaxiinta kasoo jeeda Somaliland oo u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo ay ku jirto Fowsiyo Xaaji Aadan oo ah gabadha keliya ee musharaxiinta ku jirta. Sidoo kalena waxay aas-aastay jaamacadda uu khudbadda ka jeedinayay Muuse Biixi. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa kuwo guul daraystay ku tilmaamay dadka u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana dadkaasi ay la mid yihiin, buu yidhi, dadka reer koonfurta ah ee aaminay in siyaasiyiintaasi ay Somaliland matalaan. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay joogaan dad culummo ah oo aqoon diimeed leh, balse ay la mid noqdeen kan Somaliland ka tegay ee loo dhaariyey in Somaliland uu matalayo. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.